Facebook been ay samaysteen, magacay ku qorteen, diinta ka bixi kusoo qoreen. Isbuucna dadka yidhahdinaya waxay yidhahdeen diinta baa ka baxday. Marka arrintaa way jirtaa, lisma raacsiiyo.
Haddana heer wuxuu maroyaa inuu dhaho hooyo saaki qaliinaya way ku badbaada camal qaliinkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaa qaali ku xil janalkiisa kii hore soo markale muuqaalka hadda cusub tahay soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like taan dhaafin. Haddaa mar daawanaysid muuqaalka like laan ka tegin. Waa mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dacwo ah walaasheen Shushu Cabdallah oo ah gabar caanka ah dhankaas iyo TikToka. Waxaa lagu sameeyey arrin aan wanaagsanayn, islamarkaasina qof walboo damiir leh oo ka xumaanaya. Maxaa yeelay wax ka xanuun badan ma lahan adigoo lagu qaraabanayo magaca hooyada, weliba lacag lagu raadinayo. Weliba in lacag lagu raadiyo waa laba weji, mid wanaagsan iyo mid xun. Hooyadeed ayaa lacag lagu raadsanaya ayadoo laga been abuurinayo oo la leeyahay isbitaal bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay, nambarkan kusoo qora lacag oo qaliin lagu sameeyo iyo wax lamid ah. Haddaba Shushu Cabdallah dacwo bay ka tahay dadkaasi, waa ay dhibeen. Page fake ah oo ay ku qoran tahay Shushu Cabdallah ay ka samaysteen, waxa ay soo dhigeen qoraal ay ku leeyihiin hooyadii waxay geli rabtaa qaliin, yacni ayada iska dhigayaan, maadaama pageka ay ku qoreen magaca Shushu Cabdallah, profilka iyo weliba sawirkeedana ay saareen, way ku qaraabanayaan. Markada waxay leeyihiin caawa hooyadii baa qaliin galayso, nambarkan kusoo gudbi iyo wax lamid ah. Dad baa lacag dirabo, lacag baa lagu cunay. Dadkan lacagta diraayo, Shushu Cabdalla codkeeda ma maqasheen? Hadalkeeda ma maqasheen? Waa idinka lacagta iska diraaye. Dabcan ayaga xataa waxaa dhihi karaa naxariis ay ka tahay. Shushu Cabdalla muuqaal ay soo dubtay u dacwoonaysa. Markada waxaan ku qasbanna haddii YouTube ley aan hana in walaasheen muuqaalkeeda u faafino si dadka ay ugu taxadaraan pagekan been abuurka ah, sidoo kale tan report ay u dhahaan.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, dhammaantiinaba waa idin wada salaamay. Soomaali adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ciwaankaas waa ciwaanka shalay aan soo dhigaya, aan dhahayay hooyo uu wax been ka sheegay. Haddana heer wuxuu maroyaa inuu dhaho hooyo saaki qaliinaya way ku badbaada camal qaliinkii. Oo wuxuu soo dhigay, waxaa jiray qoraal kale uu kusoo qoray hooyo qaliinay galowsaa. Haddana wuxuu soo dhigay qaliinkii way ka badbaaday laakiin koomay ku jirtaa.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Shilimaad yar oo aad pagekaas ka helaysid ayaad gabar Soomaaliyeed hooyadeed dhan qaliin u gelinaysa oo inkaaraysaa. Warniyo dadka qaar ersaaqada meel xun ay ka gashay.
Qofkaas Ilaahay kama cabsanayo miya? Oo xalaal ma lagu dhalin miya? Please and please, waxaa idinkaga baryaa inaa ii share gareysaan oo yacni dad badan waxaa jiraan oo aanan oo ogeyn inaa yacni ciwaankan inaa ani aan lahayn. Dadka waxaa rabaa inaa ogeysiisaan ciwaankaas inaa aniga aanan lahayn oo hooyadeeda been laga sheeganayo ilaa iyo hadda. Hooyadey afkaaga, yacni afkiisa qofkaaseeto kuma xanuunsanayso kumana dhimanayso. Xagga Ilaahay inuu wax uga imaado ma ahane. Ilaahan kaga baryaa qofkan wuxuu yahay.
Dabcan waa ujeediin walaasheen dhibaata haysato, dhibaatadaas oo ah in magaceeda page lagu qorto, lacag lagu raadiyo oo la dhaho hooyadii waa xanuunsan tahay, lacag hala soo diro, qalin bay gelaysaa iyo wax lamid ah. Sidaa ujeeda commentiyada ugu yaraan 300 oo commenti kor u dhaafin, intaasoo ruux lacag ay u direen, 80% intaasoo ruux, 300 waa 300, laakiin saddexdaas boqol 200 oo kamid lacag ay u direen. Qofkaas markada pageka wuxuu u samaysto inuu shilmaad yar uu ku dhaadiyo, isagoo been ku qaraabanayo oo leh Shuushu hooyadeed waa xanuunsan tahay, ha loo soo gurmado, qaliin bay galaysaa. Dabcan dadka noocaani oo kaleeta ah social media way buuxaan. Qof nool inay dilaan, qof nool inay gaaleysiiyaan, qof nool oo caana inay page beena ka samaystaan. Shuushu maanta madaxeeda boqolaal dollar lagu sameynaya, boqolaal dollar, isagoo leh lacag ha loo soo gurmado, hooyadii baa qaliin lagu sameynaya, isagoo iska dhigayo inuu Shuushu Cabdalaya. Dadka markay arkaan Shuushu Cabdalla hooyada qaliinka ku jirto way isku naxayaan. Qof walba wuxuu leeyahay lacag u dir, $100, 200, 300, 400, qaaraa 500 diraayo. Ayadiina ma waatana ayadii hadlayso, ayadoo beeninayso oo leh war ani miihi, war ani miihi, waa lagu qaraabanaya, hooyadii way fiican tahay. Midda kale, haddii oo lacag raadinayaba, gabadhan hooyada waxaa u dilaysaa wadooyin badan lacag ku raadi kartaa. Muuqaalka Shuushu markada waxaa usoo qaatay wacyigelin dadka si ay ugu taxadiraan pagekaasi been abuurka. Walaashan waxay leedahay iisii share gareeya, magacayga baa lacag lagu raadsanaya.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, dhammaantiinaba waa idin wada salaamay. Soomaali adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ciwaankaas waa ciwaanka shalay aan soo dhigaya, aan dhahayay hooyo uu wax been ka sheegay. Haddana heer wuxuu maroyaa inuu dhaho hooyo saaki qaliinaya way ku badbaada camal qaliinkii oo.
Midda kale waxaa ka yaabana beentiisa, been boosaa isku aadista saa sidaa dhan been ma u sheegi karin. Kulaha hooyo caawi qaliin gelisaa, marka isku daya dhaawac soo dirtiin oo qaliin lagu sameeyo.
Oo.
Wuxuu soo dhigay, waxaa jiray qoraal kale uu kusoo qoray hooyo qaliinay galowsaa. Haddana wuxuu soo dhigay qaliinkii way ka badbaaday, laakiin koomay ku jirtaa. Qofkaas Ilaahay kama cabsanayo miya?
Muxuu Ilaahay ka cabsadaa? Waa qof isaaqadii meel xun ka raadinayo. Ma adiga wejigaa wax ku raadsatay? Ma adiga qof caan hooyadiis ka been abuuranayo?
Xalaal ma lagu dhalin miya? Please and please, waxaa idinkaga baryaa inaa ii share gareysaan oo yacni dad badan waxaa jiraan oo aanan oo ogeyn inaa yacni ciwaankan inaa ani aan lahayn.
Insha Allah kuu share garaynaynaa, waana ka xunnahay in magaca hooyada inta xanuun beenal lagu tuuro lagu raadsado lacag. Shuushu Cabdalle waxay dacwo ka tahay dadkaasi. Okay, page-kan aa ujeedaan ee muuqaaladii soo qaadanayo, hal page oo aniga aan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Saki ahaanteeda ayay dhibaato haystaa, laakiin weligeen ma maqasha anoo halkan soo fadhiisan oo dhahay dad baa dacwo ka ah. May Shuushu, waxaan oo kale waxaa loo baahan yahay inaad ka aamustid, lisma raacsiiyo. Page-kan aa ujeedaan hal page aan leeyahay ma jirto. YouTube markaa wax soo dhigo way dejistaan, page-kay dhiganaya, lacagay ku raadsanayaan. Aniga halkaan soo fadhiisanaya, muuqaalaa duwaya, waa edit garaynaya, qoorta ay xanuunaysa ayaga, laakiin dhalool le dhahanaya, way soo dejisanayaan, page-kooda dhiganaya, lacagta u badan ay ka sameynayaan. Saa ujeedaanba fiiri, waxaanu page, hal page oo aniga aan leeyahay kuma jirto. Midkaan fiir inta u daawatay, midkaan fiir inta views oo ku helay, hal page ma lihi. Dad badan waxay dhaheen waxaa ma ka dacwad ma report. Marka page-kooda aan gal, mid walba xaysiina u saaranba. Waxaan dhahay haddiiba ay lacag ku helayaan wejigayga, fasaxay u yihiin. Haddiiba ayaga niyeysteen in aniga ay lacag igu helayaan, fasax ayay u yihiin. Wallaahi bilaan report dhihin. Qaar baa muuqaaladeeda si caadi usoo qaato, saa ujeedaan inina markhaatiyade. Okay, Shuusha marka waxay ka dacwoonaysaa page laga samaysto. Kuwaas waxaa dhihi karaaba lacag igu raadsanaya maano. Okay, qofkan maxaa ka galabsaday marka? Qofkan maxaa ka galabsaday oo dhahay diinta Islaamka waan ka baxay, waxaana uga baxay lacag la-aan, sawirkeyga ku qaraabanaya, Facebook beenay samaysteen, magacay ku qorteen, diintaa ka bixi kusoo qoreen. Isbuucna dadka iraadinaya waxay dhahaan diinta baa ka baxday. Marka arrintaa way jirtaa, lisma raacsiiyo.
Heer wuxuu maroyaa inuu dhaho hooyo saaki qaliinaya way ku badbaada camal qaliinkii, oo wuxuu soo dhigay, waxaa jiray qoraal kale uu kusoo qoray hooyo qaliinay galowsaa. Haddana wuxuu soo dhigay qaliinkii way ka badbaaday, laakiin koomay ku jirtaa. Qofkaas Ilaahay kama cabsanayo miya? Oo xalaal ma lagu dhalin miya? Please and please, waxaa idinkaga baryaa inaa ii share gareysa.
Dadka miyaa walada Ilaahay kama cabsanayaan miya? War aniga muuqaaladeeda kumanaan doolar ka sameeyaan, yaa u baneeyay inay ka sameeyaan? Dulqaado, dulqaad samee.
Oo yacni dad badan waxaa jiraan oo aanan oo ogeyn inaa yacni ciwaankan inaa ani aan lahayn. Dadka waxaa rabaa inaa ogeysiisaan ciwaankaas inaa aniga aanan lahayn oo hooyadeeda been laga sheeganayo ilaa iyo hadda. Hooyadey afkaaga, yacni afkiisa qofkaaseeto kuma xanuunsanayso.